Adiga lagu diray dooranow dusha saaratay yaan inagaadu dhicin. Durba inay bulshadu u dareerto oo aadna daadahaysa laga doonayaa. Halagu duceeye, dadaal muujiyo, shacabkaagan dayacan daacad ugu adeeg. Halagu duceeye, dadaal muujiyo, shacabkaagan dayacan daacad ugu adeeg. Danta Soomaalidiyo daruufaha ad adag adiga daweeyow lagu dalbaday. Dowlad wada jirto isku duuban oo aanu doorano na difaacdaan rabnaa. Halagu duceeye, dadaal muujiyo, shacabkaagan dayacan daacad ugu adeeg. Halagu duceeye, dadaal muujiyo, shacabkaagan dayacan daacad ugu adeeg, daacad ugu adeeg.
Waxaa soo imaadeen inaad saa nugu imaadaysiin ay ahayd oo isku kiin halaynay. Marka ninkii isku kiin halaynayo in imaaday in la qaada oo la qaada, ani waa rabaa, waana qaaday ani. Maxaa yeelay aqoonaan ku qaada, waa aqaanaa ani Cismaan Xasan si duqaas abtigeed see oo kale waa aqaanaa. In kugu yeertay inaas meel inka bixina oos hore idin wadaay ila tahay. Ani waxaan leeyahay ninkiis dadayayseen maan dhaweed soo meeshaan joogaan anigu imaaday oo gaafanaa laga reebay lale waa yar xanuunsadayo suq waxaan ku dhahay waa soo daahdaan dhahay armar horaas imaadi laheed. Markiideed waxaa i gashay niyowtan waa ku dhaaftay imbii noo noqo ma dhahdaa. Nin dar wax ku cunidiis burtay waxaa la yidhi xeere waa ku celcelis nin gaafana dadiya imbii ku kari maysid shib ka dhahay gashoon ugu tagay moogi ar imbii noo noqo inaan dhahan rabi. Wallaahi meeshaan allah ile dhowr goor aan warkaas aan caloosha ku qabto. Ninkan ani waa qaaday, tolow ha la qaada, wax taraan ku qaadni moogi iska allah leeyahay qaad kuma qaadin. Siyaasado badan oo laga warramaan ani joog ani waxba waa ka sheegi waay armahan ka warran oo ninku maba aqaanin maxaan ka sheega hadda hadhow arartalow qaada markiin dhahaas allah kii dadka laaynayo laga sheekaynaya aad noqdo soo ani gaarka melihi allah leeyahay qaadowgiisoo gaarka ma leh. Cismaan waa aqaana nin waxtar leh, ilaahay ha ka alle oo waxtar leh oo waxtar leh. Wiilka markiisa dhalana waxaa loogu duceeyaa kii diintiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa anfac Allah ka dhig. Kii uu sugayo waa Cismaan. Ani waxaan leeyahay sor waxaa la yidhi laf dhagax lii dhuux maalin lila helaa ninkiisa dadiyeysaa ninkan waa ani waa qaaday ninkan ha la qaada.
Faayiisa keeni lahay oo faay ha u soo ka dhigi lahay oo faay nabad u raadin lahay oo faay midayn lahay oo Xuseen Madoobe saddex taakay ku kala jiraan saddex taakoo dhammaa dhabaho isla qaadsiin lahay oo nabaddaas keeni lahay oo calooshana boogta nagaa naga tiri lahay waa Cismaan. Na midaynaa iisa keenihi waa kii nabadda waa kii wax kastaba bixin lahay waa kii tolka isu soo jiidi lahay waa kii diinta kor u qaadi lahay waa. Ani waxaan sheega waa ka baxaa Cismaan imbi Tarbaja.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Marka ani waxaan rabaa insha Allah walaalkay Cusmaan, horta ani shakhsiyan abaal badanaan ka sheegtaa. I dhegaysto, hal ii dhegaysto wax yar. Ani walaalkay Cusmaan abaal badanaan ka sheegtaa. Anigoo yar intaa Nairobi liigeeyey birta ay iga jabtay, birtaan haddaan ku socon ani ma socon karo, runtii fiiriyo ma socon karo. Birti hadday iga jabtay galab kasta markuu shaqo ka imaano kii birta iga jabto ilaa asa ka imaado ana meeshii iga jabtaan fadhinaa ya markiis imaado aa la qaada oo lasoo gubaa. Haddaad asaga imaanin ani waa aruursanaa. Ani Cusmaan Xasan abaal baan ka sheegtaa. Jaamacadda markaan ku jiray abaal baan ka sheegtaa. Shakhsiyan markaan ahay Xuseen Madooba kalena, Xuseen Madooba kalena maxaasba moodi. Cusmaan soo dhawow walaal, tolkaaga ku soo dhawow.
Laakiin maantadan umaraan ahay 2 biloodaan joogaa. Waxaan guriga ugu soo baxay Cismaan Xasan aa imaaday markii la yidhahaan soo baxay. Ma garanaysin reer Xuseenow, waa liin dacoynaa, faataxadan iin maraynaa. Ana Cusmaan Xasan haddaas kun helay iyo haddaas koow helaba kureey waa u dhaca. Cismaan Xasan soo dhisa ana intaasaan in leeyahay.
Cusmaan Ramo isla joogi jirna hadda horta ani Cismaan waa aqaana, ilaa cunugnimadiisaan aqaana. Ani horta waxaan idiin sheegaa oo Ilaahay iiga shaahidahay maanta inta Wajeer Fay 14-ka Maxamed Fay markii carruurtayda lagu dara, wallaahi aan ku dhaartay Cismaan aan u jecla. Wallaahi soo dhaar maaha, ani Cismaan aan u jecla.
Ay runtii taa aad runtii doonaysiin oo Fay nabad iyo waxqabadaas doona, Cismaan Xasan waaye. Maxaa yeelay afarta sharci oo dowladda ay ku shaqaynaysa nin soo baasmaray oo soo maray waa akhristay. Aniga runtii waxaan idiin sheegaa, Tarbaja haddaa nolol laga rabo, Cismaan Xasan doorto.
Noogu yeeray gogosha Cismaan Xasan. Waxaan u malaynaa gogosha aniga ugu horreysay uun 5tan sana oo gambara lagu rabaa laleey councillor noqoyaa iyo madax noqoyaa iyo gafna noqoyaaba gambarkii ugu horreey lagu yeeray waa. Soomaalida waxay dhahday xoolaha waa saddex: lama dhiibaan, lama qaataan, lama diidaan. Cismaan waa lama diidaan. Waxaa kaloo niin sheegaa, aniga waxaan nahay odaygii Wajeer ugu soo horreey. Weliba ciddaan reer Xuseen ninka u horreeyey gurigiisa ilmaha iskuulka ay imaadi jireen, ilmihii iskuulka oo imaadi jiray kuwo maaragtay waa iska reer Xuseen ay noqdeen, duurkooda ay galeen. Kuwa nimankay beledka imaadaan badanaa, Aab Maxamed see tahay, kuwii islaami jiray ilaa Hargeysa markaa jiray, Cismaan siina ii soo diiray, ilmaha ka warran, cidda ka warran, naftaada ka warran. An waxaan malaynaa Cismaan halkiin raadinayno waa 69-kii ayaan anigu ku hortu riday. Deeriya Cabdisalaan ay ahaayeen waktigii hadda dhexdooda kuraan ridaynay. Anigu waxaan leeyahay reer Xuseenow, ninkaas sidaa ila tahay ninka la doortaba inkastood soo kudu noqdo. Marka waxay ila tahay haddaa midkoo hala raadiye la dhahay, kii la raadin lahay waa Cismaan. Ani Maxamed Cumar waa qaaday, tolkan waxaan rabaa in liila qaada Cismaan, aan qaadna, aan dhisna, Allah nagu garab gala, waa kiin raadinayna, soo dhowaada.
Salaamaadka Yaasiinkii suuradaha diinta, tolkii halkan wada saftow, saaki waa nabade, anigana dhammaantiin waan idin salaamaya. Walaalayaal, khayr Allah idin siiya. Wax cusubna ani uma imaadin, laakiin waxaan idin leeyahay horta marka u horreysa inaan isbaranaa fiican. Subxaanahu wa tacaala markuu diintiisa soo dejinay, waxaan u malaynaa waqtiga u horreysay intaasoo sana waxay ahayd barashada Ilaahay. Waxaa fiican ninka la dooranaa markii hore horta ina la barto, inaas is-sheego, inaa loo dhiibi karo ul iyo inaan loo dhiibi karin. Marka u horreysa, aniga waxaan nahay nin boliisa, askaraan ka soo bilaabay ilaa iyo gobol intaasaan gaaray. Marka bilad hadday tahayna, biladda saddex biladoodaan qaatay ilaa iyo tii shaqaalaha Kenya ugu sarreysa oo the Moran of the Burning Spear. Marka sida awgeed adduunweynaha dal iyo dibidda, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi ilaba waa tagay, ilaa iyo Talyaaniga, Ingiriiska, ilaa iyo Korea iyo Shiinaha. Adduunweynaha intaad markaad socotana wax unbaad soo arkaysaa. Ninkana hami markaad leeyahay, waxaa fiican wax alla wixiis dibidda ku aragta inaad dalkaada la jeclaata. Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadan darajada la siiyey waxaa u sarraysa nabay. Nabayna Ilaahaa bixiyo, laakiin haddii nabay lagu heli lahay karti, bini aadan haddaas tahay wax nabay haddii Ilaahaa bixiya, laakiin adi haddaas aadmi dadaalkiis lagu heli kara, wax ka hooseeya inas doonato waa nacasnimada. Waxaa fiican inaas meel hore aas aadid, laakiin maxaa lagu aadi karaa? Marka u horreysa inaas daacad tahay, inaas tuug ahayn, inaas dadka kale aas kala bixinaynin, inay dadka iyo ummadda iskugu kaa mid yihiin, iyo inaas geesi tahay. Ninka madaxda maxaa laga rabaa? Ninka madaxda waxaa laga rabaa nin garasho leh ama garaacasho leh, oona geesi ah, oo go'aan adag, oona gacan furan, oon gubbow cunin.
Oo nin goomoon ii maskiin garana oo u gargaara oo nin gardaran xira. Ninka gardaran waa in ummadda laga qabtaa. Maxaa yeele ummaddu waxay ay tol ku tahay nin gardaran nin goomoon garashadiis iyo nin gardaran qabashadiis. Ninka gardaran waa in ummadda laga qabtaa. Marka ninka waxaa laga doonaya inuu ahaada nin garasho leh ama garaacasho leh. Ilaan bini'aadan hadda wax baa kaa halaabi kara. Waxaa la rabaa markay talkaa ku yidhaahdaan war baraka bele etay kaa jirtaa, nin la wadi karo waddada fiicneed la marin kara inas noqoto. Maaha dhagax iyo macangeg inas noqoto maaha. Marka waxaa la rabaa nin garasho leh ama garaacasho leh oona geesi ah oona go'aan adag oona gacan furan oo nin gomoon ii maskiin garana u gargaara oo nin gardaran xira. Oo markay goob ii geedka hadal tahay garta heli kara oona gibi dhicin. Oo markay gulufii goob colaad tahay geesi aan baqin oo in gartaalaha garwaaxeedsada goobta tegi kara. Ilaahayaana ila ogo, ma raba ani hantitiina iyo cuntitiina ma rabi, ani hilib doofaara iga tahay. Marka aniga waxaa arrintan igu beeray in maaragtay laba shay aan ka fikiray. Niyahow, ummaddan iyo siyaasadooda ma iskaga tagtaa oo dhulkaasaas dhisatay miski joog? Maya. Waxay keentay meelaas ugu dhuman karta melahoo dhibkoodii aasan daro u imaaday. Haye, hadday saa tahay waxba Nairobi ha degin eh, Tarbaja guryo ka dhisee deg. Marka waxay ila tahay dhibkaan seen ula dagaalanaa. Dhibkan waxaan ula dagaalanaa horta midda ugu horreysa waa inay diinta Ilaahay la qaato. Siyaasadda waa inay noqoto siyaasad diin ku salaysan, siyaasad laga run sheegaa, wixii imaada laisla wada ogyahay, wixii dhibana laisla xalinaa. Ay noqonin wax qof jeebkiisa ku jiro markaas raba sis raba samaynaa. Aniga Ilaahay haddaas yidhaaha oos i doorataan, siyaasadeyda waxay noqonaysaa mid idinka aas u talinaysaan. Ma noqonaysa mid waal ina madaxa saarta dadka dhaha qaybsada. Nimaa intii waal hilibba la imaadaa la dhahay ragga markuu soo yidhi, haye qaybsada. Waxaa la yidhi bal horta madaxaada ay fuushaay dhulka soo dhig. Marka waxaa fiican wixiis ummaddu u haysa inays miiska u saarta oo tiraa waxaanaan haynaa sidii loo qaybinaa. Saas sida ayaa loo baahan yahay. Maalin maalimaha ka mid ayay dad i warsadeenoo waxaa la dhahay, nahu maxaas gabana u rabtaa? Marka saaxiibyaalkay ayaan weydiinin, madaxaan weydiiyo, waxaan dhahay waxaan rabaa sagaalka gabana oo muslimiinta ah inuu nin walba aas noqdo free from corruption, inuu ka bannaanaada laaluushka, horumarka ma ogey tallaabo kalena aan la qaadan. Ninka saaxiibka waxaa dhahay maya, waa qaldan tahay, waaba dhacdaas dhahay. Oo maxaan ku dhacay? Dadka Wajeer saas ma rabaan. Oo maxay rabaan? Anagaa reer hebel ah. Aniga ay tayda ay tahay inaan ummadda u sinaado, inaan laaluushna aan qaadanin, agtaydana aan lagu qaadanin, Soomaalina aan kala saarin, oo meel fog aan fiirinno.